Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ay wehelinayaan salaadiin, siyaasiyiin iyo mujaahidiin ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo hogaaminayey madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo dadweyne kale. Madasha soo dhoweynta suldaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir, iyagoona magaalada Burco ku soo dhoweeyey wafdidani.
Inaan halkan ku soo dhoweynay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, waana suldaankii guud ee Subeer Awal, iyo wafdi ballaadhan oo mujaahidiin iyo odayaal iyo salaadiin iyo madax dhaqameed badan oo uu hoggaaminayo. Waa dalkiisii iyo dadkiisii. Gamco furan ku soo dhowow, suldaan.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, oo ay ka mid yihiin suldaamada kale ee beesha, mujaahidiin, siyaasiyiin caana, ummad badan. Suldaanku wuxuu yimi gobolka Togdheer, magaaladiisii uu suldaanka ka ahaa. Ma aha muu iman magaalo uu martukiyey, magaalo Subeer Awal ay qayb ka yihiin oo magaaladiisiiya buu yimi. Waxa soo dhoweeyey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray islamarkaana si diiran ugu mahadnaqay beeshii soo dhoweysay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Sulub iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne.
Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Oo waxaan idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad maanta noogu soo dhowayseen gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco, annagoo saaka ka soo sharmaadnay caasimaddeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga kan oo ka kooban salaadiin, mujaahidiin, waxgarad, odayaal aad u ballaadhan, waxaannu saaka halka kan ugu soo sharmaadnay shirweynaha beelaha Garxajis ee Dalwanaaje, markii aannu ka helnay martiqaad rasmi ah.
Allahu akbar!
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Farxad weyn bay noo tahay walaalahayo oo aannu jecelnahay oo aannu abnahay oo yacnihii maanta aannu yacnihii ku faraxsannahay shirka maanta ay halkan ku qabteen 25-kii bisha ka furmay gobolka Togdheer, oo ku soo beegmay xilligii loo baahnaa in ay beeli shirto, oo beesha Garxajisna beel aad u weyn oo beelaha Somaliland ka mida ay tahay. Shirkan wuxuu ku soo beegmay xilli qurux badan buu ku soo beegmay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan uga rajaynaynaa, guul iyo gobonnimaan uga rajaynaynaa. Shirka Dal Wanaaje oo maanta yacnii aynu ka arkayno maslaxaddii guud ee qaranka iyo isku duubni iyo wadajir iyo walaalahayo inay isku duubnaadaan aanu ka arkayno, aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waxaannu insha Allahu bismillaahi kariim Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo shirkii lagu najaxo ee dalku ku najaxo ee beeshu ku horumarto ee laysku duubnaado ee horseeda iskuduubnida dalka Somaliland iyo qarankeenna iyo iskuduubnida reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo ehel ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay dhammaanba reer Somaliland ay yacnihii ka helaan halkaasi midho wanaagsan.
Dadweynahana soo dhoweeyey, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha Garxajis ee nagu soo dhoweeyey Burco, waannu u mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin sidaa salaadiintii iyo wafdigayagii u soo dhowayseen iyo sidaa noogu marti qaadeen. Waannu aqbalnay, waana idinku nimi. Taladaana taannu u nimi guuli inay ka soo baxdo Somaliland wada gaadhaana waan sugayna. Guul Somaliland gaadhaa ka soo baxdo, ummadda iskuduubnideedii baa hor socotaan oo ku dhaqaaqdeen, annana waa idinla qaadanay.
Beelweynta Garxajis ee uu hor socdo suldaanka guud ee Somaliland iyo salaadiinta kale iyo cuqaasha iyo dadweynaha faraha badan ee nagaga hor yimid degmada Qoyta, dhammaantiin aad iyo aad baad rag iyo dumar u mahadsantihiin. Waxaannu ku soconnaa oo martiqaadkayagu yahay beelweynta annu walaalaha nahay, codsigii aannu ka hellay ee Garxajis ayaan martiqaadkayna siiyeen ayaannu ku soconnaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxay ka mid tahay beeshu beelaha ugu tunka weyn le Somaliland.
Waxay ku shiraysaana waa wax danta iyo dalka Somaliland u ah.
Wafdida uu hogaaminayay suldaanku ayaa lagu soo wareejiyey qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, waxaana lagu dejiyey goobtii loogu talagalay inuu dego. Intaasi kadibna wafdiga suldaanka ayaa la filayaa inay maalinta berriya ka qayb galaan xidhitaanka shirweynaha beelaha Garxaajis, kuwaasoo macsuumad rasmiya ka helay beeshaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.